Taliyaha ciidanka AMISOM Najiib, hore waxaa u taqaanay Subagle oo ah taliyihii bedelay iyo tiimkooda. Waxaan ka wada hadalnay runtii maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Afrika arrimo badan oo sidii looga wada shaqeyn lahaa. Waxaa ka mid ahaa sidii garoonkan Muqdisho ciidamada uga bixi lahaayeen. Waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo aan si istiraatiiji ugu wadno gobolka Banaadir iyo kaalinta uga aadan. Waxaan u sheegnay in gobolka Banaadir uu amni noqonayo haddii labada Shabeelle la xoreeyo, iyagana ay taas ciidamada dowladda kala shaqeynayaan, howshaasna ay wadaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka booqashadooda iyo sidii magaalada Muqdisho shacabka tirada badan caqabadaha jirana ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Way ka mid tahay arrimaha barakacayaasha aan kala hadalnay iyo qorshayaasha aan leenahay sidii magaaladan loo nabadeyn lahaa, amni looga dhigi lahaa. Waxaan uga mahadcelinay ciidamada Midowga Afrika dadaalkooda inay dalkan u yimaadeen inay xoreeyaan si dalkan amni iyo nabad u noqdo, taasna oo wiilashoodii gabdhahooda u soo direen dalkan oo ku dhimanayo maalin walba si waddankeena amni nabad u noqdo. Marka ayagana waa u mahadcelinay. Intaas ayuu ku saabsanaa shirka, waana mahadsantihiin.
Somali and international media. I have to say that I'm very happy to be here at the mayor's office. I have been interacting with His Worship, the Mayor, Engineer Yarisow, His Worship, in many ways by phone to solve a number of issues together. But since he was appointed, I did not have an opportunity to come physically to his new headquarters and congratulate him for his appointment as the mayor of this very, very important city of Mogadishu, and offer him my availability and readiness to work with him for him to succeed in his new assignment. So I needed to make this clear by coming personally here and tell him that we are happy with his appointment. We know him in different past incarnations, the good things he's been doing, and to tell him that we are extremely confident that with him we might succeed in our endeavor to ensure that Mogadishu is secure, Mogadishu it belongs to all the Somalis, and Mogadishu is prosperous. So we came to offer him our services as AMISOM, to ask him to see of the many things that we can do here, what he needs for him to succeed. I was happy that we discussed a wide range of issues, from how to secure Mogadishu, how can we expedite our work to make sure that the Mogadishu Stadium is demilitarized and handed over to the citizens of Somalia and to the inhabitants of Mogadishu, to the youth of Mogadishu. We discussed with the mayor of Mogadishu how to ensure a better and more closer coordination amongst all the forces that are operating in Mogadishu and have a more secure Mogadishu. We discussed with the mayor of Mogadishu on how can we promote counter-violent extremism, how do we protect the displaced persons that have converged into the city, and how we can work together in coordination for the success of this part of this country. And I'm happy with the results of our discussions. It's quite fruitful, very fruitful, action-oriented discussions, and I'm sure that from here we are going to take actions whose results, some of which, whose results you will be very proud of.
Thank you very much.